Bismillahi raxmaani raxiim. Habeen wanaagsan daawadayaal iyo dhegeystayaal, kuna soo dhowaada barnaamijkii Caawa iyo Daljir. Waa habeen Khamiis baxaysa, Jimcana uu soo gelayo, taariikhduna ay ku beegan tahay 9-ka bisha saddexaad sanada 2023. Barnaamijka oo caawa Gaalkacyo idinkaga imaan doona, saaxiibayaal, qodobada aan idinkugu hayo waxaa ka mid ah: Muqdisho, gudoomiyaha Golaha Shacabka ayaa guddoomiyey kulanka guddiga joogtada ah ee golaha oo looga hadlay nidaaminta hindisa sharciyeedyada golaha inta ka harsan kalfadhiga labaad. Taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliya, Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage, oo tababar u soo xiray ururka 11aad ee kumaandooska Gorgor Gaalkacyo oo ay ka socdaan dhismayaal wadooyin. Haddaba shacabka ayaanu weydiinay sida ay u arkaan, warbixin ayaadna maqli doontaan. Guddiga tartanka adeega xajka oo soo saaray shuruudaha tartanka shirkadaha danaynaya u adeegidda xujayda Soomaaliyeed. Masjidka Towwa ee degmada Burtinle oo lagu soo gabagabeeyey kitaabo diini ah oo gaaraya ilaa 15 kitaab oo muddo ka socday masjidkaasi. Qodobadaas iyo qodobo kale ayaan idiin hayaa. Magacaygu waa JK Daljir, Gaalkacyo ayaan ku sugnahay. Waxaadna iga dhagaysanaysaan dhammaan FM-yada Daljir ee ku baahsan Dhuludug, Galmudug, Jubbaland, dowlad deegaanka Soomaalida, xeebaha Yemen iyo Cumaan, idaacadahan bahwadaagta nahay sida Somaali American Radio KLLY muujada 101.7 FM dalkaasi Maraykanka, Raadiyo Jariiban oo degmada Jariiban ah, Raadiyo Xarfa oo degmada Xarfa ah, Hadaf Raadiyo Goldogob oo degmada Goldogob ah, iyo aaladaheena baraha bulshada sida live Facebook, YouTube, Twitter, abka Daljir iyo Stream Lifeka oo caalamkao dhan aad naga dhegaysanaysaana. Waa mar kale iyo Caawa iyo Daljir.
Shirkadda caalamiga ee Somtel waxa ay mar kasta ku haysaa adeegyo casri ah, internet xawaarihiisu aad u sarreeyo iyo hadal qiimo jaban. Adeegga internetka garaac 102, kadibna dooro nooca xirmo ee aad u baahan tahay, sida maalinle, ku shubo 0.2 oo ku hadal 24 saacadood telefoonkaaga. Ku shubo 25 senti oo hel 500 oo MB oo internet ah, kuna hadal 24 saac si bilaash ah. Ku shubo 50 senti oo hel 2 GB oo internet ah, kuna hadal 24 saac si bilaash ah. Ku shubo $1 oo hel 3 GB oo internet ah, kuna hadal 24 saacadood telefoon bilaash ah. Ku shubo $2 oo hel 6 GB, kuna hadal 24 saacadood si bilaash ah. Ku shubo $3 oo hel 8 GB oo internet ah, kuna hadal 24 saacadood si bilaasha telefoonkaaga. Ku shubo $5 oo hel 20 GB, kuna hadal 24 saacadood si bilaash ah. Ku shubo $10 oo hel 30 GB, kuna hadal 24 saacadood si bilaash ah. Xirmadan maalinlaha oo dhan waxaa kuu raacsan 24 saacadood oo hadal ah oo bilaash ah.
Hagaag, aan ku bilaaba sida qodobadaba aad ku maqlayseenba, gudoomiyaha Golaha Shacabka ayaa guddoomiyey kulanka guddiga joogtada ah ee Golaha Shacabka oo maanta looga hadlay nidaaminta hindisa sharciyeedyada golaha inta ka harsan kalfadhiga labaad. Hagaag, barnaamijku waa Caawa iyo Daljir. Taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage, ayaa tababar usoo xiray ururka 11aad ee kumaandooska Gorgor. Haddaba waa kan Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage oo ciidamadaasi la hadlay.
Taliyaha kuliyadda Turkisom ee saaxiibadeena Turkiga, taliyaha kuliyadda ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, guud ahaan saraakiisha, saraakiil xigeennada alifleyda iyo dableyda ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, saaxiibada kale ee halkan fadhiya ee ka tirsan ciidamada xoogga dalka Turkiga, dhammaan ka soo qaybgalayaasha halkan fadhiya qaybahooda kala duwan, saxaafadda, ciidamada qiimaha badan ee naftarhurayaasha ee halkan maanta ka qalin jebinaya, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Awalan, ugu horreyn waxaa mahad iskale Allah subxaanahu wa tacaala oo inoo suurtageliya guud ahaanteen maanta inaan halkan isugu nimaado. Waxaan kaloo runtii ayagana mahad iska leh guud ahaan marti sharafta qiimaha badan ee waktiga hore inoo soo huray, halkaan noo yimiday si ay noogala qayb galaan xafladdan qiimaha badan ee ku saabsan qalinjebinta dhammaystirka ururada Gorgor ee guutada 17aad ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Waxaan rabaa inaan mahad celiyo dhammaan saraakiisha, Saraakiil xigaanada alifleyda iyo dableyda macallimiinta ka ah ee kuliyadda Turkisom qaybahooda kala duwan, hadday noqon lahaayeen saaxiibada Turkiga iyo hadday noqon lahaayeen xoogga dalka Soomaaliyeed, oo runtii dibudhiska iyo soo kabashada ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ugu jira kaalin aan marnaba la hilmaami karin. Hadday noqon laheeda saraakiisha iyo saraakiil xigeynka ay soo saarayaan ee kuliyaddanba intii muddada ahayd sanadihii ugu dambeeyey o dhan ay soo saaraysay, hadday noqon laheeday ururada Gorgor ee guutooyinka kala duwan ka tirsan 17aad iyo 18aad, oo maantana aan u taagannahay runtii qalinjabinta ururka guutada 17aad ee Gorgor. Waxaan rabaa inaan mahad celiyo taliyaha dugsiga, taliyaasha dugsiga oo runtii ee lafdhabar u ah ee fulinta iyo hirgelinta dhammaan shaqooyinka muhiimka ah ee halkan ka qabsoomay. Waxaan rabaa sidaasoo kale inaan u mahad celiyo dowladda Turkiga oo xaqiiqatanka haddii aanay ayaga ahaa lahayn aanay hirgaleen dhammaan howlaha nooga hirgalay dib u dhiska ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, dib u xuraynta dalka Soomaaliyeed iyo dib u xuraynta khawaarijta guud ahaan dadka Soomaaliyeed ku haya cariiriga iyo cunaqabataynta. Waxaan leenahay marka dowladooda iyo shacabkooda iyo taliska ciidanka Turkiga oo runtii si hagar la'aana noola garab istaagay, kunaanu kaana soo koobi karin kelimada aan afka ka dhahnay waxa runtii ay nala qabteen, aad iyo aad aad u mahadsan tihiin. Dabcan adinkana waa wax taariikhda idiin geli doona, annagana waa wax isbeddel ku samayn doona mustaqbalka iyo muxuu ahay dib u kabashada ee dadka Soomaaliyeed iyo dalka Soomaaliyeed. Aad iyo aad aad u mahadsan tihiin. Waxaa kaloo rabaa ayagana runtii inaan u mahad celiyo madaxda qaranka Soomaaliyeed oo ayagana runtii muhiimad gaara siiyey dib u dhiska ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, oon ognahay hortabinta iyo muhiimadda ay u leedahay in ay marxalad kasta ee lagu jiro ay muxuu ahay si hagar la'aana ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo guud ahaan ciidamada qaranka sidii dib loogu dhisi lahay inay waqtiga hore 100% ay geliyaan, ayagana aad iyo aadaan ugu mahad celinaya. Taa markaa intaa uga gudbo, ciidamada qiimaha badan ee maanta halkan ka qalin jabinaya, waxaad halkan ku marteen maantay dhaar, ayadoo aanay jirin cid idin qasbaysa iyo cid idin soo qasabtay, ayaad waxaad go'aansateen naftiinna iyo dhiiggiinna inaad u bixisaan badbaadinta qarankiinna, badbaadinta dadkiinna iyo badbaadinta dalkiinna. Waxaan filayaa wuxuu ahaa go'aankii ugu wanaagsanaa ee aad qaado laheedeen. Ma jiro go'aan ka wanaagsan ee qofka uu qaado lahaa ee ka wanaagsan ama ka habboon u adeegidda dadkiisa iyo dalkiisa. Waxaad go'aansateen inaad u adeegtaan dalkiinna iyo dadkiinna. Waxaad go'aansateen inaad u bixisaan qarankiinna dhididkiinna iyo dhiiggiinna. Waxaad uga soo fogaateen qoysaskiinnii, waxaad uga soo fogaateen carruurtiinnii, waxaad uga soo fogaateen faamiligiinnii guud ahaan. Waxaad ku soo biirteen ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Waxaan rabaa taas inay noqoto mar kasta wax idin hor taagan go'aankii aad shala qaadateen, inuu noqdo mid mar walba maskaxdiinna ku jira, qalbigiinnana ku taagan, ilaa aan ka gaarayno guud ahaanteen hadafkeenna oo ah amniga iyo nabadgelyada dalka Soomaaliyeed, dib u xuraynta nimankaa dhiig miiratada ah ee dadka Soomaaliyeed iyo dalka Soomaaliyeed dhibaatada ay ku hayaan aad og tihiin. Waxaad xusiisnaataan saaxiibadii idinka horreeyay ee halkan ka baxay maalintii dugsigan dib loo aasaasayey kuliyaddan ee la go'aaminaya ururada Gorgor in la tababaro, la dagaalanka cadowga iyo dib u xuraynta dalka meeshii ay joogto waan ognahay. Maantayna waxaad ka war haysaan saaxiibadiinna kale ee aad ku biiri doontaan oo aad uga biiri doontaan furumaha dagaalka iyo goobaha ay ku sugan yihiin, aad kula biiri doontaan meesha ay geeyeen. Waxaad xusiisantihiin guulihii cadowga ay ka gaareen oo laga gaaray oo ayagu ay sababta u ahaayeen. Taas waxaa lagu gaari karaa ismaqal, dishibiliin, midnimo iyo dulqaad. Waxaa laydinka rabaa mar walba inaad noqotaan kuwa ku samra marxaladaha kala duwan ee ay kala kulmayaan fiildiga. Waxaa la rabaa inaad noqotaan kuwa xusiisnaada mar walba wixii ay ciidamadooda qaranka ugu soo biireen. Waxaa la rabaa inaad noqotaan kuwa xusiisnaada mar walba muhiimadda ay leedahay Dadka Soomaaliyeed iyo dalka Soomaaliyeed in laga dulqaado nimanka khawaarijta oo argagixisada oo banneystay nafta iyo maalka dadka Soomaaliyeed, marin habaabinaya diinteenna Islaamka, luminaya wax kasta ee bulshada Soomaaliyeed nabadgelyadooda iyo badqabkooda muxuu ahay ii sheegay hore u wadi karay caqabadda ku ah. Waxaa la rabaa inaad noqotaan kuwa xusiisnaada dhaartii ay maanta halkan ku mareen, kana dhabeeya hadafka ay ciidanka u soo galeen. Aad iyo aad ayaan runtii ugu faraxsanahay inaad maanta halkan soo gaartaan, tababarkiinniina uu maanta halkan idinkugu gabagaboobo, kuna biirtaan colalka ee Gorgor ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Aaminsanahayna xaqiiqatanka inaad ku biiri doontaan dhiig cusub, isbeddelkii socdayna aad hore u sii wadi doontaan haddii Ilaahay oggolaado. Waxaan rabaa runtii inaan kusoo gabagabeyn u mahad celiyo dhammaan waalidiinta Soomaaliyeed oo runtii ayagana go'aansaday wiilashii iyo gabdhihii ay ku bixiyeen wakhtiga dheer, soo barbaariyeen, inay yidhaahiin ku biira ciidamadiinna qaranka, badbaadiya qarankiinna, naftiinna iyo dhiiggiinnana u bixiya badbaadinka dadka Soomaaliyeed iyo dalka Soomaaliyeed. Aad iyo aad ayaan runtii maanta ugu faraxsanahay inaad halkan soo gaartaan. Waxaan rajaynayaa insha Allahu tacaala inaan ku kulmi doonno goobo kale oo halkan ka duwan, annagoo gaarnay guulo kale oo daba socda kuwii hore loo gaaray.
Hagaag, haatanna Gaalkacyo.
Halkan waa mid ka mid ah waddooyinka ku yaalla magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug oo ay ka socdaan dhismayaasha. Halkan waa halka loo yaqaano Rigada. Haddaba waddadan waxaa dhisaysa shirkadda Kibaarko. Sidoo kale waxaa qayb ka ah oo saaka kormeer ku yimid maayarka degmada Gaalkacyo Xasan Maxamed Jaamac. Haddaba dadka ku hareeraysan halkan ama ganacsiyada ku leh ayaanu aragtidooda weydiinay ku aadan dhismaha waddadani. Sidan ayayna aragtidooda ku cabireen.
Cabdikariin Xaashi Xuseen baa la yidhaahdaa. Waddada waa soo dhaweynaynaa. Laba faa'iido waa noo leedahay. Waa mare waxaa weeye meeshaan biyaha noo firsan jiray oo waxay ahayd meel dacdaraysan oo biyo quraa noo firsan jiray. Marna de waa horumar oo waxaa weeye waddooyinkii iyo dhaqaalaha kuwa saa'idaya. Waddooyinku waxa weeye waa faa'iido, waa horumar. Marka insha Allah waa soo dhaweynaynaa, waana insha Allah waa la shaqeynaynaa insha Allah.
Waa gaaradaadii biyaha ku hor fariisan jiray, laakiin hadda laami baa laga dhisayaa. Ka waran dareenkaas?
Waa soo dhaweynaynaa, waa ku farxnay, waana horumar weeye, waa soo dhaweynaynaa. Biyihii qashinkii iyo qurunkii baa naga yaraanaya, horumarka iyo dhaqaalaha noo saa'idaya, waana dee waa dalkaaga waa quruxsanaysid maasha Allah, waana la shaqeynaynaa insha Allah.
Waa gartay. Dadka qaar waxay leeyihiin waxaa nala ka burburiyey meeradaheena horteeda, dhibaata naloo geystay. Ka waran idinku dareenkaas ma qabtaan?
Oo ka fiirinaya meel liita ka fiirinaya. Waxa weeye annaga dan waxaa noogu jidhaa horumarka iyo dalka dhismihiisa. Marka faa'iidooyin badan bay leedahay, wayse fahmin annaga dhaqaalaha iyaga insha Allah kasoo ka badan baan soo gelaya insha Allah. Waana waxa dad waxa garanayan weeye, waana waxaan leenahay la shaqeeya dadka, shirkadda la shaqeeya, dowladda la shaqeeya, horumarkaa soo dhaweeya, waana soo dhaweynaa. Asalaamu calaykum.
Si wanaagsan baan u arkayaa, si wacan baan u arkayaa. Biyo fadhiisi bay halkaa ahaa jirtay. Biyihii iyo maanta waxaan u malaynayaa dayactirkeedii iyo waxeedii oo dhanba. Maanta waxaan u malaynayaa bilicdii magaalada inay soo baxday. Baan aad iyo aad ugu faraxsanahay. Inkastoo annaga naftirkaana xataa gacantayna iyo waxayna dhanba gacanta aan ka geysanay. Waxaan dhihi jirnay iskaa wax u qabsaan dhihi jirnay waagii hore, laakiin maanta waxay taagan tahay in aad micnaha adiga isxilqanto. Annagoo xataa muwaadin Soomaaliyeed ah meel walbana aan naqaano, waddankanan soo aragnay, yaa iskaa wax u qabsanna soo aragnay, aan haddana maanta waxaan u jirnaa bilicdii magaalada in wax laga qabanayo. Annagana aan micnaha zaa'idna aan u sii difaacno, annagana aan jecelnahay inaan mar walbana aan la daba soconno, annagoo waxna mushaar aan ku qaadanayno, waxna aan ku qaadanayno, ma garat? Marka intaasaan u arkaya walaal.
Marka waxaad leedahay faa'iido badan baa lagu qabaa halkan.
100% faa'iida tan ugu weyn baan ku qabaa. Waayo gaari baan wadi jirnay, meel xun baan aan fadhiisan jirnay, waxaan arki jirnay biyahoo iska fadhiya meesha habeenkii iyo maalin aan mari karin annaga. Maantana waxaan u jeedaa bilacdii magaalada oo si fiican loo hagaajiyey, biyihiina ay macnaha meel ay loo yeelo ilaa haddeertana dawladdii ay wax ka qabanayso. Taas baan u arkayaa.
Marka dad badan waxay leeyihiin goobaheena ganacsiyana laka dumiyey, waana la burburiyey. Ka waran dadka fikraddaas qaba?
Dadkaas waa dadka fikradda dadka ugu xun weeye. Waa dad ogoleen inay horumarka gaaraan.
Oon ogoleen wey, laakiin annaga waxaan ku faraxsanahay maadaama xoogsata aan nahay in bilicdii iyo macalgaarigii aan meel walba aan marsiin karno, baakin kastaba aan samayn karno baan annagu ku faraxsannahay.
Waxaad sheegtay inaad gacmahaagii adigu qayb ka tahay hawshan oo aad isxilqaantay. Ka warran bulshada kale, maxaad ku wacyigelin?
Waxaan ku baraarujinayaa bulshada kale sida aniga hadda wax u qabsaday inay u qabtaan, ay arkaan meel walba markaa wax laga qabanayo adigoon waxba lagu weydiinin inaad tiraahid soo xasuusato. Laakiin dadkii hore wax xasuusto, dad hore ma haya hadda, dadkii hore xasuusto oo soo mareen micnaha iskaa wuxuu qabso iyo soo mareenoo bacad xelin soo mareenoo waxba ku qaadan jirin baa aad jiri jirtay. Laakiin hadda dadkii ma hayno. Laakiin anigu waxaan ka soo jeedaa dadkii hore. Waxaan jeclahay inaan howsha iska qabto oon meel walba haddaan ku arko magaalo aan la samaynayo inaan qabto ayaan horumarkeeda ku jeclahay.
Dowladdayada waanu salaamaynaa, waana soo dhowaynaynaa. Maamulka iyo waxqabadka ay qabatayna waa ku mahadsan tahay. Duqu waxna waa saxan yihiin, waxna waa qaldan yihiin. Wixii qaldan in uu saxo baanu ka codsanaynaa oo dib isugu noqdo. Waxyaalo badanna waa wanaajiyo. Waddan horta ceebba ma keento, sideedaba wadda ceeb ma keento. Isfahan la'aanta ceeb keentee, wadda ceeb ma keento, macaan iyo wanaag bay keentaa. Weligayna anugu wax ma mucaaradin noloshaydii. Dowladda maxaa Siyaad Barraan Allah ka dhigay, bal tan daayo, bal Puntland daayo, tan maxaa Siyaad Barre aanan mucaaradin. Marka waxaan codsanaynaa duqu inuu hoos wax u fiirsho, nimanka ka hooseeya oo howshaqada u diray say wax u qabanayaan inuu la xisaabtamo. In qola kasta oo wax loo diray xisaabtan la'aan baan annagu ku dhalaynayna duqa. Annagu duqu wuxuu noo dhimay ma jirto, waanu soo dhawaynaynaa, gobolkiisii wax ka qabanayaa, waanu taageeraynaa, laakiin dadka uu shaqada u dirayo waxqabadkooda hoose ha la xisaabtamo. Intaasaanu leenahay. May.
Waxyaabaha qaldan maxaa ka mid ah?
Waxyaalaha qaldan waxaa ka mid ah shaqaalaha siduu wax ugu diro wax uma qabtaan. Hadduu hadda misaal yidhaahdo meeshaas ee cagafta saaha loo geliyo, si ka daran oo ka fool xumaa bay u gelinayaan. Ma garatay? Guryihii bay kala duwayaan oo midna ku tumanayaan, midna maxay ahayto kor u soo qaadayaan. Marka duqu dadka uu shaqada u diray inuu la xisaabtamaan ka codsanayna, annagu waxba nooma u dhimin duqu. Waa duqayagii, waa taageeraynaa, laakiin shaqada dadka uu u diray duqa iyo xoghayaha iyo ku-xigeenka waxaanu ka codsanaynaa dadka ay shaqada u direen inay la xisaabtamaan oo siday wax ugu direen inay u qabteen iyo inaysan u qaban inay hoos fiiriyaan baanu ka codsanaynaa. Waxaanu leenahay jidkii baabuurtii satamaan ku jiri jireen oo jiiradiiyo rafaadkii jidkeenna yiil, war maanta jeedaalsha jiilaalkayna ka haray. Yaa Puntland waa ku dhowrayna dhowr bilood dhulkaan xaqnaada, guryahan dhalaalina, waa dhibtoonnay, ciridaanu dhoomanahay, dhalatay hooyo dheeftaadu yay xumaan. Ma garatay? Wax badan baad gobolladii hawdka garamadheen, wax badan baa geed harkii goodir la harsateen, wax badan baa gubadka iyo ciidda gogolahayd, wax badan baa goob kharaar gool ka dheelanteen. Puntland guul dhaliso weli geedi baynu nahay.
Magacaygu waa Shariif Xuseen Muuse. Runtii sidaan u aragnay dhismaha waddooyinka magaalada Galkacyo, bilicdii magaaladaas soo laabatay, quruxdii magaaladaas soo laabatay, taasna waa midii runtii madaxweynaha uu noo ballan qaaday oo runtii aan ka sugaynay kaabayaasha dhaqaalaha. Aad iyo aad baan runtii ugu faraxsannahay in magaaladii ay dhisanto, in maaragtay laamiyaal fara badan ay yeelato, in bilicdii magaalada ay soo laabato. Aad iyo aad baan runtii ugu faraxsannahay haddana wadannahay bulshada ganacsatada magaalada Galkacyo.
Dadka qaarkeed waxay qabaan oo leeyihiin waxaana laka burburiyey ganacsiga yagii, bal ka waran adigu sidee u aragtaa?
Runtii dee qof walbaba way saamaynaysaa. Ganacsigu waa burbur, burburidiisu waxay keenaysaa bilicdii oo soo laabata, quruxdii magaalada oo soo laabata. Ganacsigu waa soo laaban doonaa, waana iskaabili doonaa runtii haddii ay magaalada qurux leedahay oo ay bilic leedahay. Laakiinse magaaladu haddaysan bilic lahayn, quruxna aysan lahayn, ganacsigu ma sii soconayo. Oo runtii dee waxaa qof walba leeyahay magaalada duntay, magaalada saana. Laakiinse waxaa soo celiya runtii quruxda magaalada soo celiya, magaalada dhisantoo laamiyaalle, runtii dadkii oo space ay maraan yeelanaya.
Magacayga waa Xaashi Muuse Cilmi, waana mahadsantahay 100%.
Xaashiyo, sidee u aragtaa dhismayaashan waddooyinka ee magaalada ka socda?
Waxaan u arkaa arrin wanaagsan, arrin gobolka horumar gaarsiinayo, arrin waxtar leh, populationka iyo dhammaan bulshadaba arrin waxtar u lahaan u arkaa arrintaas.
Waa garta, dad badan baa ka soo horjeeda, waxay leeyihiin ganacsigii baa naga burburay.
Maya, waa waxaa waaye waa wax qalad, waa dad qalad aaminsan. Wixii horumar ah oo dalka loo qabanayo ama gobolka Mudug loo qabanayo waa wax maaragtay shacabka horumar u ah, waa wax shacabka guul u ah, waa wax ganacsigooda iyo wadooyinkooda horumar intaba u ah.
Maasha Allah, alxamdulilah. Magacaygu waa Nuurdiin Maxamed Cabdi Cusmaan. Waan salaamayaa dhammaan dadweynaha ku nool magaalada Gaalkacyo iyo idaacadda Aljajriba. Magacayga waxaa dhismaha magaalada Gaalkacyo ee laamiga laga wado waxaan u arkaa horumar ballaaran ee yeelanaya gobolka.
Maasha Allah, waa horumar aad iyo aad u soo kordhay oo aad aan uga rayaaqnay, ma garati. Meesha meel biyo degaan bay ahaan jirtay oo waxay ahayd meel iska biyo degan oo iska quran ah.
Xitaa shacabkii baabuurta waa iskuna, maadaama ganacsigii iyo baqaaradii iyo wixii ay hadda si fiican ay hawsha u socoto, waxaan rajaynaynaa saas si ka sii fiican in laga dhigo.
Maasha Allah, maasha Allah, alxamdulilah, ilaahay mahadiis. Magacay Maxamed Iido Cabdiraxmaan bar Nabadoon Maxamed Iido Cabdiraxmaan waa la dhahaa. Alxamdulilahi rabbil magaalo bilic aan lahayn waa buushush la degan yahay. Maasha Allah, magaalada bilicdeeda iyo ku soo dhaweynteeda iyo haddii Alle kuu roon yahay nadaafadeeda aad iyo aad baa u soo dhaweynaynaa. Maasha Allah, tabaaraka Allah baan leenahay. Cid allaale ciddii wadana gacan baan ku siinaynaa, waa soo dhaweyna maadaama haddana ka mid ah qodada gaadiidleyda wadooyinkan saase. Maasha Allah, aad baan ugu faraxsanahay.
Magacaygu waa Cabsaan waxaa Seeraar, jooga gobolka Mudug, gaar ahaan magaalada Gaalkacyo. Ilaahay mahad iskale dhammaanteed halkaana ku kulmiyey. Awalan waxaan salaamayaa warbaahinta Daljir, anigoo maaragtay u mahad celinaya siday maaragtay u baahiyaan mar walba dadka maaragtay duruufahooda iyo howlaha magaalada ka jira. Waxaan kaloo halkan ka salaamayaa gudoomiyaha maayarka degmada Gaalkacyo, Cabdilaahi Kore Xasan Jidxun, oo hirgeliyey maaragtay mashruucan inuu dadka wax ku celiyo. Markii hore duqu uu maaragtay canshuuraadka badinayo waagii dhow dowladaha hoose, waxaanu arkaynay maaragtay caqabado jira iyo lacag aruursi, laakiin hadda waxaanu ogaanay inuu maaragtay nin wax qabanaya yahay. Aad iyo aad iyo aad baanu maayarka ugu mahad celinaynaa waxqabadka aan noo qabatay, annagoo ah maaragtay waddankan gaadiidka baabuurta dhigta oo ka shaqeeya. Waxa weeye waxaan halkaan ka bogaadinayaa dowladda Puntland dhammaanteed, madaxweynuhu ugu horeeyo, iyo shacabkeeda iyo askarteeda iyo dhammaan bulshada gobolka Mudug waa salaamayaa. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu baan leeyahay. Gobolka Mudug horumar baa ka socda, halkan laamiyaa ka socda, halkan waa la burburinayaa maanta laamigaa suuqa ariga ilaa iyo maaragtay hotel Kabaaludiin baa hadda maanta mashruucu ka socdaa. Halkan waa la dhagax dhigay ilaa iyo waxaa la dhisay meesha la yidhaahdo meeshaan baabuurta gaalka buurta ka baxdo oo suuqa weyn dhexdiisa. Halkan laamigu dhinacaana wuu maraa, wuxuu ku darmadaa kan maaragtay madaxtooyada dhinaceeda mara. Mid kale waa socdaayo jira Cabdullaahi Yuusuf ilaa iyo maaragtay masaajidka Alraxma jira Kuwait, iyadana laami baa la saaray. Alxamdulilah rabbilcaalamiin. Maayarka waxaan leenahay, maayar, adduunka waa isku tashi. Magaaladu waxay u baahan tahay horumarin, horumarintuna waa waxa weeye konsolka weeye degmada. Madaxweynuhu buul weeye, mashaariicda wuu fuliyaa, wixii mashaariic degmadu la timaado buu fuliyaa madaxweynuhu. Isagu waxa weeye degmada looga baahan yahay inay isku tashato.
Waa Faysal Maxaa Cismaan. Fakarkan waxa kan la yiraahdo horta ninka la yiraahdo jidka waxa weeye gudoomiyaha horta asaga marka koowaad asaga ugu horey marinaya. Waxa weeye system kasta ama mashruuc kasta oo bilowda raad bay leeyihiin, ama meel ay ka soo bilowdaan ama bilow bay leeyihiin. Ayadoo madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni oo horta waxa horumarkeeda gobol Puntland uu horumar uu gaarsiiyey intii muddadii uu joogay xilka uu joogay, oo waxa kan uu horumar fiican gaarsiiyey. Caqabadaha iska jiraan, ibniaadamku caqabado waa iska jiraan, dadku wax waa iska tirsan karaan, laakiin xag amni, xag dhaqaale intaba waxa kan la yiraahdo Siciid Cabdulaahi Deni horta asagu gobol buu ka ciyaaray Puntland. Xogaha khilaafyadaasi waxaa maamulada jira iyo wax kale markaynu u gudbin waa wax system ama waxa kan la yiraahdo dastuurka xaggiisa ku saabsan weeye. Laakiin annaga gobol ahaan ama Puntland ahaan wax muuqda oo maanta waxa kan la yiraahdo qiimale buu annaga noo qabtay. Dadkuna waxa kan la yiraahdo dee markii waxa way siyaasiyiintu asagu hadafkiisa siyaasiga buu ka duulaya, laakiin waxa la qabtay ma eega badanaa. Lambar kow mowqifkeena koowaad maanta aan meeshaan u joogno wareysiga annagoo shacabka magaalada nooga qaadaysaan. Waxaan leeyahay horta magaalada horumar wanaagsan baa laga geystay. Meeshaan hadda shaqadu ka socoto kamareyka baaka uu shaqada ka wado 4 beri ama 5 beri ka hor waxay ahayd meel haddaad aragtid macnaha qofkii damiirla uu isbedelayo, macnaha si kale u qaadanayo waxa ka jira meesha. Horta ayada waxa kale yiraahdo yaan dhaweyd waad miidiyaha waad la socoteen oo shacabku waxay ka cabanayaan canshuur baa nala ku kordhiyey. Dal walba ama dad walba waxaa dhisa canshuurta laga qaado ama dhaqaalaha wax dadka dhasha ma jiraan. Wax walba dad walba wax soo saarkooda ama dhaqaalahooda ama waxqabadkooda bay wax kula soo baxaan. Xasan Jidka asaga waxaan aad iyo aad iyo aad ugu hambalyeeynaa annagoo shacabka canshuurta bixiyey ah. Anigu gaar ahaan darawaliinta waxaan ka shaqaysa magaalada bannaanka kale u baxa marmar, laakiin badanaa magaalada u badan. Waxa kan la yidhaahdo aad iyo aad waxaan uga mahad celinaynaa systemka uu wado iyo sida shaqada uu ku wado. Magaaladii waxa kale way isbedeshay. Hadda isbarijo kale markaad tagtaan laamiga dheeraa markaad madhaan waa aragteen systemka ama shaqada ka socota, waad aragteen xaafadihii magaalada, waad aragteen hawsha ka socota. Har iyo habeen halkaasuu taagan yahay, dadka shacabku la mid yahay, halkaasuu marayaa maalin walba wuxuu leeyahay wartan halkaana waa see. Asagaa dadka waxa weeye ragga hore askar ba iska soo hormarin jira, dadka shacabka waa la barakicin jiray, waa la cayrin jiray. Asagoo shakhsiyan asagoo u soconaya ninka ragga libeyntiisa lama xaqiro, shakhsiyan asagoo u soconayo imaanaya qofka shacabka oo wax tabanaya, wuxuu odhanayaa walaala waxaan iyo waxaan sidaan maahan sidaan. Asagaa Macnaha cid uu soo wakiilanaya iyo cid uu soo dirsay midna ma jirto. Bataatama asagaa imaanaya, ahla saydi uu imaanaya, kuwa kale 3 saac subaxnimo soo toosi jiray. Markay soo toosana dadka daba laga gashay gaargacmada laad iyo galab iyo askar yaacisa baa imaan jirtay. Ninkaan waxaas ma leh, nin shacabka ka mida weeye. Maalintii la doortay u fiirsada, maalintii la keenay xeelka, shaarkii iyo surweelka uu gashanaa buu gashan. Qofka ibni aadanka waxa laga qiimeeyo oo keliya Xasan Jidka maalintii la doortay kabihii, idinkuwa shacabkaygii baa ti maleela arka shaarkii iyo kabihii, xitaa wallaahi ma feeraysanba, soo duuduumo jacta labu gashay halkaa marayaaba. Halkaasuu noogu yimaadaa maalin walba, magaalada looq walbuu marayaa. Waxa kan la yidhahdo ninkaana waxa way mas'uulaba walaadan is oran iyo bilaya tale. Qofkuna wuxuu yahay way ka muuqataa maanta, waad aragtaan. Halkaana waa baakaaradii dhismaha, waa suuqa ariga. Halkaana waa waddadii kale oo Kalkaal ka imaan jidhay. Tani waa tii kaleoo Kamaalidiin ka imaan jiray xagga barxaddaa weyn oo aad aragteen intaa la eg oo eeriyadeeda intaa la eg. Annagoo reer Puntland haddaan markii hore horumar iskaga ammaanay, dee dekada dhisanay, annagoo dowladda iyo waxba aysan taakulaynayn.
Bismillahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Maxamed Cali Xasan Shire. Raadiyo Daljir aad iyo aad baa mahadsantihiin. Run ahaantii barnaamijkan ma taqaannaa qurxinta ilaa waddooyinka la qurxinayo aad iyo aad baan soo dhaweynayaa. Haddaan nahay gaadiidleyda magaalada Gaalkacyo iyo dhammaan shacabkaba, quruxdan iyo bilicdan magaalada ka socota waa waxaan in badan suganay. Maayirka magaalada iyo guddiga gobolka aad baa horta ugu mahadsantihiin. Maamulka haddii ala kuuran yahay gobolka Mudug siiba, haddii ala kuuran yahay gaar ahaan maayirka magaalada Gaalkacyo.
Magacaygu waa Maxamed Bedel. Waxaan nahay gaadiidleyda ka shaqeysa magaalada dhexdeeda. Aad iyo aad baan waxaan horta u bogaadinaynaa shaqada ka socota suuqa, taasoo uu ku ammaanan yahay duqa degmada. Duqa waxaan leenahay aad baad mahadsan tahay. Waxa weeye duqyaasha horena soo mari jiray, waxaa weeye markaan canshuurta bixinayno waxaan dhihi jiray si waxaan u bixin jirnay aan waxba nagu soo noqonayn, laakiin duqa Xasan Jaamac waxaan ugu aragnaa inuu yahay nin wadaniya oo waxa weeye shaqadii loo egmaday qabanaya kuna dhex jira, si fiicanna u qabtay. Meeshan hadda waa aragtaan, waxa weeye waa meeshii populationkii, rigadii baabuurta iyo waxa weeye tadaabulka magaalada iyo wax kan iyo kuwii safarada dhan baa isugu yimaada. Marka shaqada fiican oo laga qabtay waa shaqo wanaagsan. Marka aad iyo aad baan waxaan ugu bogaadinaynaa shaqada quruxda badan. Marka duquna waxa weeye waa ku ammaanan yahay. Dhammaan gobolka Mudug waxaa laga rabaa in ayagu isku tashadaan oo horumarka la shaqeeyaan oo waxa weeye dowladda hoose iyo degmada waxa weeye horumarka waxa weeye kala shaqeeyaan. Waad aragtaan hadda meel walba waxa weeye wax kale la yidhaha jid baa laga sameeyey. Meel kastoo baabuurtu ay waxa weeye raf ku mari jidhay waxa weeye maanta waxay dareemaysaa farxad iyo in canshuurtooda iyagu waxa kan la yidhaahdo ay si fiican uga hoggaamsamaan, oo markii simitarku hadda yimaado inay waxa weeye si qurux badan oo niyaddooda ku fiican tahay in ayagu ay la yimaadaan oo canshuurta bixiyaan oo waxa kan la yidhaahdo la jeclaadaan dowladda inay waxa weeye canshuurta qaado. Marka hore waxa weeye annagu waxa kan la yidhaahdo waxaas dhihi jirnay canshuurta aad bixinaysaan waxa weeyaan waa waxa kan la yidhaahdo wax idinku soo noqonaya maaha.
Cabdinaasir Ibraahim Axmed Cabdinaasir Sheekay, warbaahinta Daljir, Gaalkacyo.
Barnaamijkii Caawi Daljir ayaad maqlaysaan. Haatanna guddiga tartanka adeega xajka ayaa soo saaray shuruudaha tartanka shirkadaha danaynaya inay u adeegaan xujayda Soomaaliyeed.
الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه الكرام. Guddiga tartansiinta sharikadaha adeega xajka ee sanadka 1444, taariikh ku beegan 2023. Guddiga kulmo joogto ah oo uu lahaa maalmahan wuxuu ogeysiinayaa tartamayaasha adeega xujayda Soomaaliyeed in tartankii uu furan yahay laga bilaabo maalinta Khamiista ah oo ku beegan 9 bisha saddexaad 2023-ka, kuna eg yahay maalinta Axadda ah oo ku beegan 12-ka bisha saddexaad 2023-da, saacadda markay tahay 12-ka habeennimo. Haddaba waxaan idin soo gudbinaynaa shuruudaha laga rabo tartamayaasha Soo sharikadaha Soomaaliyeed ay u marayaan.
Bismi illaahi raxmaani raxiim, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Ujeeddo: shuruudaha shirkadaha, wakaaladaha iyo xamladaha u tartamaya adeega xajka ee sanadkan 1444-2023. Kadib kulamo isxigxigay oo uu yeeshay guddiga tartanka adeega xajka ee sanadkan 1444-2023, waxay soo saareen shuruudaha laga doonayo shirkadaha u tartamaya adeega xajka, waana sidan soo socota. 1, soo gudbinta codsiga ka qaybgalka tartanka adeega xajka 1444-2023 oo qoraal ah. 2, in milkiilayaasha shirkadaha ay yihiin muwaadiniin Soomaaliyeed. 3, soo gudbinta warbixin kooban, profile, kaasoo ku aadan sooyaalka iyo canaawiinta shirkadda, xamladda ama wakaaladda, kuna qoran afka Soomaaliga ah. 4, soo gudbinta xeer hoosaadka shirkadda, xamladda iyo wakaaladda, kaasoo ka soo baxay nootaayo ka diiwaan gashan Wasaaradda Cadaaladda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. 5, soo gudbinta shatiga Wasaaradda Ganacsiga iyo Warshadaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya oo aan dhacsanayn, sidoo kalena magaca shirkadda iyo shaqadeedu uu yahay xaj iyo cumro iyo travel keliya. 6, shirkaddu waa inay ka diiwaan gashan tahay hay-adda IATA, soona gudbiso koor nambarkeeda ama ay keento warqad wada shaqayn shirkad ka diiwaan gashan IATA, laguna caddeeyey koor nambarka IATA. 7, in shirkadda iyo milkiilayaasheedu yihiin dad sumcad leh, maxkamadna aysan ku ridin xukun ciqaabeed kama dambays ah 5tii sano ee u dambeysay, soona gudbiyaan warqadda dembi la'aanta maamulaha shirkadda, CID. 8, in shirkaddu leedahay xafiis shaqeeya kuna yaalla gudaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. 9, shirkadda, wakaaladda ama xamlad walba oo danaynaysa adeega xajka ee sanadkan waa inay tahay canshuur bixiye, haysatana shahaadada canshuur bixinta TCC, taasoo ay bixiso Wasaaradda Maaliyadda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. 10, waa in shirkaddu aanay magaceeda la mid noqon magaca shirkad kale oo isla adeegyada xajka iyo cumrada ka shaqaysa. 11, waa in shirkaddu leedahay khibrad la xiriirta adeegyada xajka iyo cumrada, ugu yaraan 2 sano oo khibrad ah. 12, shirkadda ama wakaaladda iyo xamlad walba waa inay keentaa dhaqdhaqaaq xisaabeedka bangigeeda 6dii bilood ee u dambeysay, bank statement. 13, shirkad, wakaalad iyo xamlad walba oo danaynaysa adeega xajka waa inay ogoshahay bixinta lacagta dhigaalka ah, deposit. 14, shirkadda, wakaaladda iyo xamlad walba oo danaynaysa adeega xajka waa inay ogoshahay bixinta lacagta khidmada ujuurada adeega xajka. 15, waa in uu saxiixaa mas-uulka xamladda ama shirkadda habraaca tartanka ee adeega xajka ee sanadkan 1444-2023. 16, waa in shirkadda araajideeda nuqul ka mid ah dukumentiyadeeda ay kusoo dirtaa habka online-ka ah, sidoo kalena ay keentaa ay guddiga ku wareejisaa qayb kale oo diyaarsan kuna jirta bashqad xiran. 17, soo gudbinta araajidan waxay ka bilaabanaysaa taariikhdu markay tahay 9-ka bisha saddexaad ee Maaj 2023, waxayna ku eg tahay 12-ka bisha saddexaad ee Maaj 2023, 12-ka habeennimo ama 6 saac. 18, shirkaddii, xamladdii iyo wakaaladii buuxin weysa shuruudaha kor ku xusan kama qaybgeli doonto tartanka adeega xajka ee sanadkan 1444-2023.
Waa hagaag, barnaamijku waa Caawa iyo Daljir. Masjidka Towba ee degmada Burtinle ayaa habeennimadii xalay ahayd waxaa lagu soo gabagabeeyey kitaabo diini ah oo gaaraya ilaa 15 kitaab oo muddo ka socday masjidkaasi. Axmed Cabdi Axmed Axmed Deeq ayaa warbixintan kasoo diray Burtinle.
Habeennimadii xalay ayaa masjidka Towba ee degmada Burtile waxaa lagu qabtay munaasabad lagu soo khatmiyey darsi diineed kitaab ah oo gaarayay ilaa 15 kitaab oo in muddaa ka socday masjidka, waxaana kitaabtaas masjidka ka akhrinayay Sheekh Cabdixakiin Cali Axmed Iglami. Waxaana kasoo qayb galay munaasabadda nabadoono, waxgarad, culimaudiin, agaasimaha wasaaradda cadaaladda degmada Burtile, Iyo bulshadii kitaabtu inta socotay ka faa'iidaysatay iyo qaybaha kale ee bulshada ku dhaqan degmada Burtile. Ugu horreyn waxaa munaasabadda ka hadlay Sheekh Cabdixakiin Cali Axmed Iglami oo ah sheekha kitaabta masjidka ka akhrinayay.
Marka labaad, sida la sheegayba, kutub fara badan oo kitaabkii Saxiixu Muslimka ahaa intii uu socday ku garab dhammaatay iyo kitaabkii Saxiixu Muslimka ahaabaa halkan caawa inoogu gabagaboobo, inoogu khatimay. Ilaahay mahadiis. Inta uu kitaabkaasi socday waxaa ku garab socotay kitaabtaa la sheegay oo dhowr iyo tobanka kitaab, iyaguna ilaa 14 kitaab oo Saxiixu Muslimka uusan ku jirin baa intii Saxiixu Muslimkaa socday ku garab socotay, oo Ilaahay mahadiis Ilaahay inoo dhammaystiray. Ilaahay baan uga mahadnaqaynaa, alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin.
Wadoonadii, culimadiinkii, mas'uuliyiinta kale kasoo qayb galay munaasabadda ayaa u mahadceshay sheekha iyo bulshada ka faa'iidaystay kitaabtu intay socotay.
Inaynu ka qayb galayno ikhtitaamka iyo khatmul kutub, kutub soo socotay oo halkan lagu khatimayo oo Saxiixu Muslim uu ka mid yahay. Kutubtaas iyo kutubta meesha lagu khatimayo kasoo qaybgalkoodu waa arrin aad iyo aad u cajo badan oo sharaf badan. Marka koowaad waxaan leenahay sheikhii akhriyey Ilaahay miisaanka xasanaadka ha u saaro, culimmadii iyo ardadii loo dhigay ee loo akhriyeyna Ilaahay ha ku anfaco.
Waxaa laynoo sheegay sidaa u jeedaan xafladeennan waa xaflad sharaf badan, waa xaflad lagu khatimayo kutub fara badan oo soo socotay in badan, sidaan hore u sheegay, oo hadda anigu meesha aan ka soo gaaray kitaabkii nabigeenna sala allahu calayhi wasalam, axaadiidtii uu ku hadlay iyo ficilkii laga arkay, wixii lagaga dayday, awaamirtuu bixiyey, nawaahidii maaragtay uu reebay, kitaabkii ka hadlayay oo weynaa oo Muslimka ahaa. Runtii waa cilmi aad cajiib u ah, qofkii nasiib u yeeshaana nasiib badan, saan hore u sheegay.
Beydkan sharafka leh oo ummadda sharafka leh Ilaah isugu keenay oo malaa'igtii joogto oo Ilaahay dambi dhaaf laga sugayo oo laga baryahayo, Ilaahna keenay baan u shukriyaynaa, alxamdu lilaah. Waxaanu leenahay xijinaynaa intii ka shaqaysay fadhigan iyo xafladahan iyo xuskan oo Sheekh Cabdixakiin ugu horeeyo oo culummada kale ku xigsatay oo kuwa meel dheer uga yimaadeen iyo kuwii joogaba iyo inta meeshaa isugu timid, Ilaahay waxaan ka tuugaynaa dembigooda Ilaahay saamaxo. Ilaahay waxaan ka baryaynaa dembiga aan masaajidka la soo gallay in Ilaahay naga dhammeeyo. Ilaahay waxaan ka baryaynaa inta dambena in Ilaahay naga ilaaliyo.
Sheekha inoo akhriyeyna Ilaahay cisigiisa ha weyneeyo, sharaftiisa Allah badiyo, karaamadiisa Allah badiyo. Cilmi wanaagsan oo khayr leh buu inoo akhriyey, Allah inagu anfaco. Isagana diinta Ilaahay iyo fidinteeda ayuu u taagan yahay oo dad badan aysan waqti u haynina, Ilaahay hala garab galo oo hala qabto. Walaalayaal, anigu waxaan ka soo kacay waa sidaa uu sheekhu sheegay Gaalkacyo. Marka aad xafladda ka qayb gashid un baan islahaa, xafladda aad ka qayb gashid un baan islahaaye, ee hadda cilmi soo kordhi isma lahayn. Anigaa rabay inaan wax ka faa'iidaysto oo wax ka qaato. Alxamdulilah rabbilcaalamiin, wax badanna waa ka faa'iiday. Hadda inta culimmada iga horreysay, ilaa cilmigooda haynagu anfaco.
Sheikha hadda kutubaha faraha badan oo hadda innagu laba kitaab baan hadda goobjoog u ahay dhammaadkooda, kitaabka Saxiixu Muslimka ah iyo kitaabkii qadriga ahaa oo labadaba hadda meesha ku dhammaadeen baynu goobjoog u ahay. Ilaa 15 kitaab baan laynoo sheegay inay dhammaadeen. Shiikha kitaabka kutubaha faraha badan akhriyey, Ilaahay ha barakeeyo Sheekh Cabdixakiin Cali Axmed. Ilaahay barako fara badan iyo burhaan Ilaahay ha saaro. Xertii kitaabta akhrisatayna Ilaahay subxaanahu wa tacaala fahmadu ha ziyaadiyo, kutubahaana ku camal fala Ilaahay ha ka dhigo.
Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaa mahadda iskale marka koowaad, marka labaadna sheekhii geliyey juhdigii faraha badnaa oo Daraasaadka intaa tiro la eg oo culayskooda iyo miisaankadu intaa la eg yahay wakhtigiisii geliyey, bacdamaa dadkeena kale ay iska shaqaysanaya, qof walba dantiisa gaarka uu watay, ayaana u mahad celina. Waxaan leenahay jasaaka Allahu khayr aljasaa, Ilaahay miisaanka xasanaadka ah kugu daro. Ee dalabadii wakhtiga siisay iyaguna oo wakhtigeedu u hibeeyey inay kitaabta ka faa'iidaystaan, waxaan leenahay Ilaahay ha idin barakeeyo waxaad qaadateen ayaan leenahay iyagana.
Salaam bacdigeed, Ilaah baa mahadle ina soo waafajiyey meeshaan khayrka lagu hayo oo kutubtii Ilaahay iyo cilmigiisii la baranayay waxa weeyaan caawa lagu qatimayo. Ilaahaasaan u mahad celinaynaa na soo waafajiyey. Waxaan kaloo u mahad celinaynaa una ducaynaynaa shiikhii muddada badan soo waday cilmigaas oo kutubtaas waxa weeye dadka barayey, una dhabar adaygay, waxa weeye wakhtiga ku bixiyey, jaaniska siiyey. Shiikhana waa u ducaynaynaa, Allah barakeeyaanu leenahay.
Ugu horeyn Sheekh Cabdixakiin iyo xertiisa iyo intii runtii juhdiga ku bixisay kitaabkan waan soo dhoweynaynaa. Ilaahna waxaan uga baryaynaa in cilmiga aad xertu baratay uu uga dhigo mid Ilaahay ku anfaco ayaga iyo bulshada kaleba. Shiikhana waxaan leenahay Ilaahay cilmigaas aad bulshada badhay oo runtii aad iyo aad runtii qiimaha badan u leh, waxaan leenahay adigana Ilaahay ha kaa ajarsiiyo in badan.
Sheekh Cabdixakiin oo runtii kutubtan 15-ka kitaab lagu sheegay muddada faraha badan soo waday oo kii ugu dambeeyey caawa khatankiisa ay tahay, Ilaahay waxaan ka baryayaa inuu adduunkana sharaf buu ku noolyahay, nin sharaf loo culimo ah oo hadde wadaadku wuxuu yidhi dhinacayaga waxaa looga yaqaanaa nin ahlu sharaf ah. Annagana sheekh sidoo kale waxaan u naqaanaa nin ahlu sharaf ah oo ahlu cilmi ah oo qiimo ku leh ummadda bulshada dhexdeeda. Ilaahay waxaan ka baryaynaa inuu u sii siyaadiyo inta uu cimrigiisa Ilaahay ugu talagalay, sharaftiisa uu ku nool yahay iyo cilmigaas iyo wanaagga aan ku naqaano inuu sii wado, jannadiina Ilaahay geeyaan culummadoo dhan, khaasatan Sheekh Cabdixakiin iyo culummadoo dhanba. Dadkan ka faa'iidaystay oo dhallinyarada ah ama odayaashaana Ilaahay cilmi uu ku anfaco oo ay gudbiyaan uu ka dhigo.
Ugu dambeyn waxaa munaasabadda soo xiray agaasimaha wasaaradda cadaaladda degmada Burtinle, Xaafid Cabdirasaaq Axmed.
Waxay ugu sugnaatay Allah subxaanahu wa tacaala ina ku kulansiiyey masjidkan oo ka mid ah masaajidada Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Marka labaadna waxaan u mahadcelinayaa sheikheenna Sheekh Cabdixakiin Cali Iglami oo ka mid ah culummada Soomaaliyeed, culummada Puntland, culummada degmada Buurtile, dadaalkii dheeraa quruxda badnaa oo ku soo saaray dad tiro badan oo uu baray Ilaahay cilmigiisa. Sheekh Cabdixakiin waxaan leenahay cimrigiisa Allaha barakeeyo, camalkiisana Allaha barakeeyo, dembigiisana Allaha dhaafo, dembiga waalidkiisana Allaha dhaafo. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaan u weydiinaynaa ardaydii wax ka baranaysayna iyagana cilmiga naafaca Ilaahay subxaanahu wa tacaala inuu uga dhigo.
Axmed Cabdi Axmed Xamdi, qurbaanta Daljir, Burtinle.
Haatana Garowe. Macadka luuqadaha ee Jaamacadda Bariga Afrika ee Ilays ayaa Garowe xaflad qalinjibina ugu qabtay arday dhammaysatay macadkaasi. Haddaba halkaasi waxaa hadallo ka jeediyey mas-uuliyiintii iyo ardaydii maanta qalin jibinaysay.
EAU staff, the respected teachers, family members, the graduate class of 2022, I hope everyone is having a relaxing and enjoyable evening. It is an honor and privilege to have been selected to extend a warm welcome on behalf of the Ilays family to each and every one of you as we gather here to celebrate this momentous occasion, the long-awaited graduation of the class of 2022. The fact that this is the first graduation ceremony held by the Institute of Language Service is something that we are all aware of, and it demonstrates us how significant this event is. Dear friends and classmates, all of us are experiencing a significant event today in our life. As we come together to toast the accomplishment of the past year, we are surrounded by all of the people, parents, family members, and teachers who have instructed and inspired us throughout the course of our life.
During the course of our time at ILS, not only have we gained a wealth of knowledge, but we have also participated in a wide variety of experience that have helped mold us into the people we are today. I have to be honest and say that I'm going to miss the incredible debates, speech competition, progress tests, and many other activities that we participated in a while at ILS. It doesn't matter whether you have a British or American or a mixed accent. And what is the most important thing is that your English must have a correct grammar and a good vocabulary in order to communicate effectively. This is something that I have learned through the process of improving my English. As I come to the end of this portion of my remarks, I would like to offer my sincere appreciation for your presence here today, and I wish you the very best. I'm grateful to you for paying such a respectful attention.
In the name of Almighty God, the most merciful and the most graceful. Dear instructors, distinguished guests, and fellow graduates, I stand before you today with a profound sense of gratitude and honor to represent the graduating class of ILS College. We have came a long way from our first day on this campus, filled with certainty and perhaps even some intentions. But today, we stand tall, confident in our abilities, poised to take on the challenge of the world. As I reflect on the journey that has brought us to this moment, I'm struck by the resilience, determination, and tenacity of our class. We have weathered the storms of academic rigor and personal struggles. Despite the obstacles we have faced, we have not only survived, but we thrived. The past year has been a testament to our collective strength and adaptability, and yet we have continued to push forward, determined to reach goals and achieve success. But we did not get here alone. We owe a debt of gratitude to our principals, instructors, and advisors who have invested their time, energy, and expertise in our education and growth. They have challenged us to think critically, encouraged us to pursue our passions, and inspired us to be the best versions of ourselves. We also owe a debt of gratitude to our families, friends, and loved ones who have supported us throughout this journey. They have been our pillars of strength, providing us with love, encouragement, and unwavering support throughout this journey. They have been our pillars of strength, providing us with love, encouragement, and unwavering support when we needed it the most. As we move forward to the next chapter of our lives, let us carry with us the lessons we have learned here at ILS. Let us continue to be resilient, adaptable, and persistent in the face of challenge. Let us continue to push ourselves to reach new heights of excellence and achieve our dreams. In conclusion, I want to congratulate each and every one of you for your incredible achievements.
Xukuumadda dowlad deegaanka Soomaalida ayaa ka jawaabtay eedeymo kaga yimid Somaliland, sida uu kusoo waramayo wariyaheena Jigjiga, Jabarta Yaxye.
Xukuumadda dowladda deegaanka Soomaalida oo jawaab ka bixisay eedeymo badan oo uga imaanayay maamulka Somaliland taniyo intii uu bilowday dagaalka Laascaanood ee gobolka Sool. Haddaba war-saxaafadeed ka soo baxay xukuumadda deegaanka Soomaalida maantu ay bishu tahay 9-ka bisha Maarj 2023-ka ayaa sidan u dhignaa. Shir ay maantu ay taariikhdu tahay 9-ka bisha Maarj 2023-ka ay yeesheen golaha wasiirada maamulka Somaliland ayaa lagu sheegay inay jiraan ciidamo ka tirsan dowladda deegaanka Soomaalida oo qaybka colaadda Laascaanood ee gobolka Sool. Waxaan u sheegaynaa xukuumadda Somaliland inaysan jirin ciidamo ka tirsan dowladda deegaanka Soomaalida oo qaybka colaadda Laascaanood ee gobolka Sool. Waxaan cambaaraynaynaa eedeymaha mas-uuliyad darrada ee dhankooda ka yimid. Inkastoo xukuumadda dowladda deegaanka Soomaalida dadaal dheer iyo dulqaad badan ka muujisay inay ka jawaabin eedeymaha iyo dacwooyinka badan oo sida isdabajooga uga soo yeedhayay mas-uuliyiin ka tirsan maamulka Somaliland oo la Xidhiidha arrintan waxaa muuqata in maamulka Somaliland nafi siyaasadeed ka raadinayo inuu farta ku fiiqo cadow aan jirin si uu u maareeyo su'aalaha kaga imaanaya gudaha iyo dibaddaba ee la xidhiidha xaaladda ka aloosan gobolka Sool. Waxaan mar kale ugu baaqaynaa maamulka Somaliland inay ka waantoomaan hadallada iyo ficilada kala fogeyn kara shacabka walaalaha ee deegaanka Soomaalida iyo Somaliland. Jamarti Yaxye, Daljir, dowladda deegaanka Soomaalida.
Guud ahaana waa igintaas barnaamijka habeenimo ee Caawi Daljir. Barnaamijka anigoo Cabdinaasir Ibraahim Maxamed Cabdinaasir Jekey ayaa idiin soo jeedinayay. Wuxuu idinka imaanaya stuudiyaha Daljira Gaalkacyo. Waxaadna ka dhagaysanayseen dhammaan FM-yada Daljira ku baahsan dhul Udug, Galmudug, Jubbaland, dowlad deegaanka Soomaalida, xeebaha Yemen iyo Cumaan, idaacadahan daawadaagta nahay sida Somaali American Radio KLLY mujada 101.7 FM dalkaasi Maraykanka, Raadiyo Jariiban oo degmada Jariiban ah, Raadiyo Xarfo oo degmada Xarfo ah, aaladaheena baraha bulshada sida live Facebook, YouTube, Twitter, abka Daljir iyo Stream Life oo caalamka oo dhan aad naga dhagaysanayseen. Barnaamijka xigeentiin ugu kulmi doona waxaan idinkaga tagayaa sidaas iyo nabadgelyo.